Waxyaabaha sababa qofka dunuubtii ka dhacday inaan loo qaban oo dunuubtii ka dhacday iyo akhtaadii uu galay Ilaahay u dhaaf uusan ku ciqaabin, waxyaabaha sababa waa badan yihiin. Culammada qaarna waxay gaarsiiyeen ama ay sheegeen ilaa 10 sabab inay jiraan. Asbaabahaasi waxaa ka mid ah attawba, qofkii inuu Ilaahay u toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Ilaahay u toobad keena xaalaad tihiin dhammaantiin dadka mu'miniinta ah. Ilaahay mu'miniinta buu la hadlayaa inay toobad keenaan oo Rabbi usoo noqdaan subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla yidhi subxaanah: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah. Addoommada nufuustooda ku xadgudbayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah subxaanahu wa tacaala dunuub dhammaanteed waa dhaafaa. Shirki iyo kufri baa dembi ugu weyn, iyo wixii ka hooseeyaba Ilaahay waa dhaafaa. Waxay culummadu isku waafaqeen aayaddaani inay ku saabsan tahay qofkii toobad keena. Qofkii toobad keena oo Ilaahay u toobad keena subxaanahu wa tacaala, ama gaal ha ahaado ama mushrik ha ahaado ama qof muslimahoo dembaabay ha ahaado, qofkii Ilaahay u toobad keena, shuruudii toobada la yimaada, Ilaahay dunuubta oo dhan waa dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Min asmaa'ihi waxaa ka mida inuu yahay ghafuur, mid dembi dhaaf badan oo addoommadiisa u dembi dhaafo. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: wa huwa aladii yaqbalu towbata can cibaadih. Allah subxaanahu wa tacaala waa midka addoommadiisa toobada ka aqbala. Marka toobadu waxay ka mid tahay asbaabaha lagugu dembi dhaafayo. Dunuubtii kaa dhacday iyo xumaantii aad samaysay inaan Ilaahay kugu ciqaabin ayay sabab kugu noqonaysaa toobada. Marka waa in lagu dadaalo khasladaasi ama sababkaasi, inaan ku dadaalno, inaan mar walba la nimaadno, Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala.